Barcelona xalay waa la boobay, halka dhibac le ma heli karnaa naga gaartay. Mucaaradka gambadka noo dhigtay hambalyaa leeyahay, inkastoo badankiina waa iskii saxteen oo maleynayo Barcelona laba badinaysaa maalmahana bedidkaa noo fadhiyay ay haddii aad dhigata, laakiin hambalyo. Muuqaalka waa lasoo dahay caafi xalay xilli dambe aad xilligaas muuqaalka duubi kartay isdhaaniyo iska seexo. Waa nala boobay, halka dhibac le ma noo ogolaatiin saaxiibyaal, waa naga gaartay, halka dhibac ma qaadan karnaa naga gaartay. Ilmaha booba nafta noo qaadeen, garoonkoos u xumaa iyo banoonigood isma laha. Wana ilmaha kooxaha kale markii dheelaan saas ma u dheelaan miya? Waa fahmi waada. War dhag dhag cirabaa la iskaga tagaa, dhag dhag dhag, baaskoodana soo bilaabitaanka xitaa markaan raacaneynaba waanu soo dhex dheelaaniyo, dhag dhag dhag. Ayaantan dambe ma arkeen, bas weliba haafkan dambe seasonka si loo soo gaartay seasonka dham ciyaareedka dhexdaan koox Barcelona qaabkaas u dheelayso noo boobayso saas noo soo dhex baasamaysa ma arkin bina kulamada dheelinane, ma aqaana sababta. Ilmahan baroonigood aad u fadhiyay, aada noo boobeen positive, laakiin waxaa jira xalay boortierigeena aragnay, boortieriya helnay, waa loola tagaale safe safe offside waa ma yaqaan, war waxba maraan oo dhamaashan wax galaya malaha. Lugtiisa waa fiicnaad, aragtidiisa baaskiisa u dhiiba waa fiicnaayeen, wax badan u baahan yahay Barcelona haduu joogto baaskiisa aad inuu sii bato, dee wax badan uu sii baran doonaa, laakiin xalay seefta waana shaafiyey ninkaas xalay dhibaha asaa noo qaaday. Goolhayaasha noocaas ana waxa naga maqnaaba oo Champions League laan u nahay. Real Madrid maarta RB Leipzig, Atalanta ay kooxahana qabana Ajax maanta dhan waa weerar aan leh, waa weerar save by cut waa leeyahay. Navas xitaa markuu joogo waa fiicnaa, waa tufa, waa loola imaanaa, waa save gareena laba mar saddex marka ula imaada ilmaha inta laga save gareey ayagu xoogaa waa cuntaan dhaa xaggaa laga dhalinaa, dhag waa loogu shubaa. Ilmaha baaskooda iyo leenkisa usoo jabsanaya waxaas oo dhan waa u fadhisay. Bortieri markaa ula tagaan, inkastoo cagde wax saa isii samayn karaan, laakiin Bortieri waa ku ammaananaa seefta. Bruni waa kala tahay, maruu ku aadiya iska tuf iyo mar waxaa jirta ninka meel fiican uu dhigo tufa, war ninkaan usoo boodaa ka yaaba bof uu leeyahay waa tufa. Marka nimaa waa ku dadaalaya meeshaas, dad badan difaaci aada saarayaan aniga kooxda dhan ayaa problemka ahayd difaacan horta inta badan boora hadda soo keenaya dhaladan kasoo sameynaya difaac si uu ku qurux badnaa horta leenka high markaa dheelaysa Barcelona sanadii lasoo dhaafay pressingkeena aad u fiicnaa. Hadda Flick markuu imaado pressinka waali uu kasoo dhigay, anagoo weligan pressing samey jirin kooxaha dhan ayagoo pressing si fiican sameyn ugu horreyn, haddana hadda pressinka Flick saaid u ahaa. Flick wuxuu sameynaya strikerada saaid waxa u raacanaya ragga hore, leenka hore dhax qadkii dhaxana waa kusoo xigaa hor afka waa. Marka kooxda kale looma ogolaanayn kubadda markay helaan si ay u fikiraan oo leenka kor madax kor u qaada looma ogolaanayn, waa la taagnay banooniga ku dagaalamayna. Qadkeena dhex xoogaa waa iska fududaayeen banooniga inay yara ogolaanayn camal in lagula dheeli soo difaac leenka marka waa la jebin karaa. Qadkii dhex hadday u ogolaateen banooni lagu soo dheeli ay qabsadaan oo kugu soo jeestaan, wax weyn maa difaaca kubad waa la dabamarin karaa. Taas mid waaye. Macalinka rotationkan badan ha naga daaya, ase naftiisa qalad uu ku leeyahay. Inta u socotaa waa laba difaac hor isaarka inta iskula dheelsinaysaa rotation maalaa yacni u arkaa waxaas ane labadani hor misla dheelan dhaaf Cubarsi ninkan kala geli iyo raggan kale ilmahan kale isla dheelsiya aruuq aruuq soo xarey waay rotation nooca ma u arkin baan Flick waa ku qaldanaa ase naftiisa taas aad ugu qaldanaa. Ilmahan banoonigooda inuu amaanay kumid yihiin aad u fiicnaayeen, sababtu waxaa waaye war Pedri iyo De Jong oo ma arkin anig mana la boobeyna, laakiin boob oo waxaa ahaa oo waaliyo ahaa rag ilmaha waxooda. Sababtoo ah De Jong ma arkin kubad noocaas uu sameynaya. De Jong kubad lasoo dhaqaaq laba ka hor imaanaysa, hala ka hor imaan, dhag iska leex, kan kale iska leex, waa lala taagan yahay, saddex afar ay ka hor imaanaysa. Waa yaabeen sababta marka saas lagu soo raacdo baaska meesha u rabtid ma geegi kartid, marka baas aa rabina lagu qasbaa, meel aa rabin, meel aa rabin qof aa rabin u baasid waa. De Jong iyo Pedri saas ay ahaayeen, aad loo soo raacday, kan iska leex ku kala imaana ku kala hortaagan meeshii baaskii hor u wadi jiran hor u raba ma geen karaa. Marka maadaama meesha dhulka loogu soo xiro ka leexi waa baaska, marka meel aa rabin lagu qasbaa. Marka culeys noocaas iska jiray, ilmaha raacashadu aad u fiicnaad. Kuley hambalyaa leh saaxiibyaal. International kuley aniga break waa noo fiicnaan doonaa isleeyahay. Ciyaartooydii wixii dhan waa la diiwaan geliyay Barcelona, waxaynu isku soo aadisanay. Rashford still on track ma aha, waxyaalo badan lagama arkooyo. Raphinha inuu iga bixin mahan goolaan raadinayo daa Raphinha. Marka macalinka detailskaas yar yar waa wax weyn oo lagu eedi kara mala. Horyaalka bilaabaya saddex kulan waaye, wax weyn nagalma horreeya, hadda laba dhibic waaye. Marka waa idin soo qabanayna saaxiibyaal, aa soo socona.